Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qiimaha badan, kusoo dhawaada muuqaalkan oo xoga aad iyo aad u xasaasiya aan idinkugu soo gudbin doono. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagayaa wixii maanta Hargeysa ka dhacay oo aad arkayseen. Xaggee bay salka ku hayaan? Maxay tahay warqadda uu qoray madaxweynihii hore ee Ibraahim Maxamed Cigaal ee Somaliland ee uu qoray dowladdii Israa'iil 30 sano ka hor? Qodobada maanta laysku hayo ee ugu waaweyn ee la xiriira xagga caqiidada ee Islaamka iyo xagga istiraatiijiyadda iyo ammaanka iyo arrimaha noocaas ee uu meeshan ku qoray iyo erayadii uu isticmaalay ninka la yidhaahdo Netanyahu maantay markuu ka hadlayay Maraykanka oo su-aasha la weydiiyey Somaliland sababta uu aqoonsaday, wuxuu isticmaalay dhowr eray oo ay ka mid tahay Somaliland waa dal dimuqraadiya, muslima, dhexdhexaada. Weliba intaa wuxuu raaciyey waxay doonayaan inay ku biiraan Abraham Accord, heshiiskii la inkirayey oo lalahaa anugu kumaanaan biirin. Ayuu Netanyahu mar kale wuxuu ku celiyey inuu sii caddeeyo in Somaliland iyadu ay iskeed u codsatay inay ku biirto arrinta loo yaqaano Ibraahimiyada ee diimaha la walaalaynayo saddexda ah oo marar badan aan kaga hadalnay meeshaan. Marka arrimahan laysku hayo ee maanta taagan, labada qodob oo ugu muhiimsan ee istiraatiijiyadda ah iyo kan xagga diinta iyo caqiidada la xiriira oo maanta laysku haysto ee buuqa ugu badan uu ka taagan yahay, waxaa warqadiisa ku qoray madaxweynihii hore ee Ibraahim Maxamed Cigaal 1993-dii. Warqadda halkan sidaad ka arki kartaan, wuxuu ku qoray ninkaa warqadda qodobo dhowr oo aada u badan, laakiin nuxurka waxaan kala soo baxaynaa kuwa uu aada ugu dheeraaday, dadkuna maanta ay inkirayaan, weliba dadka qadiyadan la dhacsan ee culimo iyo caamaba leh ee Somaliland jooga ama dadka taageersan arrintan ama soo dhaweynaya, macnaha siday ula dhacsan yihiin wixii ka dhacayay maanta Hargeysa aad u jeedeenna. Waqti badan inaan ka lumiya ma rabo. Wax qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir uu ku jiro iyo qof walba muslima iyo qof kastoo xitaa bani aadama uu waxay ahayd uusan qalbigiisu aqbali karin. Balse shacabkan Somaliland in waa hore la iibiyey baan doonayaa inaan wax yar bal isla aragno. Haddaba intaana muuqaalka u gudagelin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalo aad u fara badan oo 2000 oo ruux gaaraya oo 48-kii saaca ugu dambeeyey channelkeena kusoo biiray. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, ugu horreyn kusoo dhawaada channelkayga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Ballanteennu waa difaaca dalka iyo diinta iyo dadkeena Soomaaliyeed. Intaas kadib, maxay tahay marka xiriirka ka dhexeeya Ibraahimiyada maanta taagan ee lasku hayo iyo warqadii uu qoray Cigaal? Waa 1995-tii bishii Julaay 3-deedii. Waxay warqadan muujinaysaa dadka shacabka ee reer Somaliland in waqti aada u horeeya la iibiyey, balse aysan dad badani arrintaas aysan ku baraarugsanayn. Waxaan marar badan maqlay Sheekh Boqolsoon oo ka hadlaya oo le Somaliland waxaa loo gacangelin doonaa Yuhuudda. Waxa sheekhaas uu maqlayay ama uu la socday waxaa cajiiba inaysan sirdoonka Soomaaliya ilaa iyo maanta aysan ogaanin. Haddaba muhiimaddu waxay tahay, muxuu meesha ku qoray erayadii maanta uu adeegsaday Netanyahu markuu Soomaaliya weerarayeyna? Maxay tahay cilaaqaadka ka dhexeeya? Warqadda markuu madaxweynihii Somaliland u dirayey Israa'iil, wuxuu u sameeyey ciwaan, ciwaankaasoo laga dhigay samaynta istiraatiijiyad lala yeesho dowladda Israa'iil. Wuxuu ku bilaabay erayo aada u macmacaan oo beerlaxawsiya iyo cabasho markaa baryo lagu tilmaami karo, oo uu leeyahay: "Iga aqbal fariintan iyo dhambaalkan aan kaaga sido fadlan ummadda Somaliland." Wuxuu sheegay Somaliland iyo Israel inay lahaan jireen cilaaqaad aada u weyn ka hor Islaamka xitaa, oo dadka Yuhuudda ay ku badnaan jireen ama ay joogi jireen Somaliland, si aada u wanaagsanna loola dhaqmi jiray. Wuxuu sheegay inuu dhiiro gelinayo uguna hambalyeynayo dadka reer Israa'iil adkaysigooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda, ayna tahay awood jirta oo ay tahay in lagu daydo lagana agdhowaado. Ujeedkiisana wuxuu ku sheegay ama waxa uu doonayo samaynta dowlad Somaliland ah oo dimuqraadi ah oo ay saldhig u tahay, ayuu yidhi, cilmaaniyad oo ka fog waxa loo yaqaano shareeca islaamiya. Halkan si fiican u dhegeysta. Dadkii heshiiskan horboodaya ee reer Somaliland.
Waxaan u malaynayaa inta wax akhrida way yartaha, kuwa fahamsanna waa jiraan, laakiin waxaan taageersan oo dee aana garanayn balaayo qaadatay oo ictiraaf uu madax maray. Marka wuxuu yidhi, waxa aan doonaya waxay tahay waa dowlad dimuqraadiya oo ay saldhig u tahay cilmaaniyad ama waxaa loo yaqaana secular. Netanyahu hadalkiisiina maanta waxaa ka mid ahaa dowlad Somaliland. Somaliland waa dowlad dimuqraadiya oo dhexdhexaada, qoyar socda, taasoo doonaysa inay ku biirto heshiiska Ibraahimiyada. Iyadaa doonaysa. Netanyahu wuxuu leeyahay, annagu macnaha kuma aanan khasbin, mana aanan codsan xitaa, iyadaa Somaliland doonaysa inay ku biirto heshiiska Ibraahimiyada ee lagu walaalaynayo Kiristaanka iyo Muslimiinta iyo Yuhuudda. Macnaha asaga iyadaa doonaysa ayuu yiri. Ibraahim Maxamed Ibraahim Cigaalna wuxuu warqadiisa ku qoray ujeedka uu Israel ula xiriirayay inay tahay raadinta iyo buddhigga in la saldhigo dowlad Somaliland oo cilmaaniyad ku dhisan ama ay sal u tahay oo ka fog shareeca islaamiya. Wuxuu yidhi, waxaan ka digayaa khatarta ka soo socota kooxaha islaamiga ah ee ka soo jiijiila koonfurta Soomaaliya. Waxyaalaha ka imaan kara hadday awoodeystaan waxaa ka mida, ayuu leeyahay, oo aynu aragnay xitaa inay bini aadamka ciqaabayaan oo xuquuqda aadanaha ay meel uga dhacayaan, kaasoo wuxuu yidhi qofkii sinaysta lagu dilayo dhagax oo dembigu galay macnaha dembi ka weyn, sida uu sheegayo, macnaha dembi weyn wax laga gelayo oo xuquuqdii qofka meel looga dhacayo. Sidoo kale wuxuu sheegay qof wax yar xaday in markaa gacan in laga gooyo ayba tahay dembi weyn. Waxaa sidaa odhanaya madaxweynihii hore ee Somaliland oo maanta marxuuma. Wuxuu ka digayaa Israa'iil inay ka hortagto awoodeeda iyo diblomaasiyadeeda ay isticmaasho isballaarinta kooxaha islaamiyiinta ee Geeska Afrika iyo sidoo kale dowladaha Carabta, iyo fikrad uu ku sheegay inay khatar ku tahay bini aadamka oo islaami ah. Waa maxay ujeedka macnaha ay Israel u soo dhaweynayso oo Somaliland ay saa ugu ordayso? Waa waxaan Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu leeyahay: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum qul ina huda Allahi huwa alhuda walain ittabacta ahwaa'ahum bacdama jaa'aka min alcilmi maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Yuhuud iyo Nasaaro raalli kaa noqon mayaan ilaa iyo aad raacdo markaa diintooda. Marka ninkan waa isdaad raaciyey, wuxuuba sheegayaa inuu raacsan yahay waxa la yidhaahdo Israa'iil diin ahaan, dhaqan ahaan, fikir ahaan, waxaba waxaan doonaynaa, ayuu leeyahay, dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo cilmaaniyadda ka jirta waddankiina in waddankeena lasoo gaarsiiyo, dacwada inna lasoo gaarsiiyo, in laga hortago isballaarinta islaamiyiinta. Aad buu ugu dheeraaday qodobka xagga diinta. Wuxuu sidoo kale sheegay Somaliland dadka ku nool 98% inay yihiin dad muslimiina. Labada percent oo kale maaqaan meel u geeyey, laakiin wuxuu yidhi waxaa intaa dheer waa muslimiin dhexdhexaada. Dadka reer Somaliland waxa uu yidhi ma ogola shareecada islaamka. Dadka reer Somaliland ma ogola shareecada islaamka ayuu si cad u yiri. Waxay rabaan biyo cilmaaniyad iyo horumar iyo dimuqraadiyad suu sheegay. Marka qodobkaa waa qodobka xagga diinta ku saabsan, maantana ay taagan tahay oo Ibraahimiyada la isku haysto oo dadka Soomaaliyeed ee shacabka kale ay ka digayaan heshiiska Ibraahimiyada ee Somaliland ay madax madaxa isugu tuurtay, kaasoo ah saddex diimood oo la walaalaynayo, Yuhuudda inaan waxba laga sheegi karin, dadka Soomaaliyeed in la marin habaabiyo, la dhalan rogo dadka da'yarta ee dhalinyarada, in looga dhigo diimuhu inay isku meel ka yimaadeen oo isku si ay yihiin oo ay saddexdii wada sax yihiin oo ay tahay in la wada cibaadaysto, la israaco. Taasaa la doonaya dhallinyaradana maantay in markaa lagu qarqamiyo. Qodobka labaad oo istiraatiijiyadda ah markaa ama uu ku tilmaamay iskaashiga caalamiga iyo diblomaasiyadda ayaa waxay tahay inuu sheegay Israa'iil inay tahay awood jirta, ayna tahay inay soo farageliso Geeska Afrika, marinka Baabulmandab, biyaha Badda Cas, Israel inay muhiim u tahay ayuu sheegay. Somalilandna arintaas Ay diyaar u tahay Israa'iil inay ku garab istaagto, cilaaqa wanaagsanna ay halkaa kala yeelato, si ay uga hortagto khatarta Iiraan iyo wadamada Carabta. Ninkan wuxuu ka cabanayaa oo fariinta uu maaragtay uu ka digayaa wadamada Carabta iyo Islaamiyiinta isballaarinaya. Israa'iilna wuxuu leeyahay, arrintaas ka hortaga, dadkaas annaga cadow bay nagu yihiin, annaga wehel adinkaa noo ah. War waan yaabay warqadan markaan akhriyay, wallahi waan rumaysan waay warqadan markaan akhriyay. Qof dee muslima oo mas-uula oo madaxweyne ah baa qoray isma dhahaysid, laakiin dadka markaa siyaasiyiinta ah ee Soomaalida ah qaabab aanan fahmin bay qaarkood u shaqeeyaan. Waxyaala aan xitaa gaalada caadiga ay kale ka suurtoobin baa qaarkood ka suurtooba. Marka ninkan isagoo isdaad raacinaya buu wuxuu leeyahay Baabulmandab marinkaasi Israa'iil muhiim buu u yahay, ha kusoo dhawaato si ay uga hortagto isballaarinta Iiraan. Waagaas xitaa loolan baa ka dhexeeyey Israa'iil iyo dowladda la yiraahdo Iiraan. Marka maantana waa taagan yahay loolankii oo dhibaatada taagan maanta qof walba Soomaaliyeed wuu arkaa. Waxaa maanta ka taagan Badda Cas, qof walba Soomaaliyeed ishuu ku haya khatarta ka dhici karta mar walba haddii Israa'iil ay kasoo agdhawaato marinkaas, Israa'iil iyo Iiraan inaysan ku heshiineyn, iyo sidoo kale Yaman. Qof walba waa ka dharagsan yahay taa. Marka ujeedku wuxuu yahay in la fahmo dadkan Somaliland ee maanta aada u jeedaan ee nimanka markaa Yuhuudda ah sidaa u leefleefaya in la iibiyey 30 iyo dhowr sano ka hor, ee wuxuu aysan maanta bilaabanin. Waxay bilowdeen xilli aada iyo aada u horeeya. Bal muuqaalkan daawo. Ninkan wuxuu leeyahay, erayada aan dhihi doono iga daba dhaha. Dadkeennii shacabka ahaabaa waxaa loo qabanayaa shahaadadii Yuhuudda, sida anigu aan isri weeye. Erayo diimeed miyaa? Erayo wadaniyadeed miyaa? Erayo kale miyaa? Ninkan wuxuu duubanayaa muuqaal taariikhiya. Wuxuu dadka adduunka rabaa inuu tuso in la iibiyey fikraddii markaa sayonisimka ee sunta ahayd ee ummadda caalamka o dhan ay ka carartay. Erayadan wuxuu leeyahay iga daba dhaha. Bal daawo muuqaalkiisa.
The same family. So, Shalom. Now, we want to send something together. It's הבאנו, repeat with me, הבאנו שלום עליכם. Again,
Qof Cibriga yaqaana ama luqadda Cibraaniga yaqaana oo noo fasiri kara miyaa jira? Waan u malaynayaa Soomaali Cibraaniga taqaana inay YouTube-keena ku xiran tahay, way dhici kartaa. Erayada ninkan uu adeegsanayo wax caawa alle ay yihiin ma garanayo. Dadkan hadda ka daba dhahayeyna ma garanayaan. Waxaa laga yaabaa inay tahay erayo diimeed. Subxaan Allah, ka waran dadkaasoo dhan hadday maanta ku dhawaaqaan in ay markaa ay aaminsan yihiin Yuhuudiyadda, in Cusayr, subxaan Allah, ay wiilka Ilaahi subxana watacaala ay ku tilmaamaan? Ka war, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaysan aqoon baa loo laqimayaa, iyaguna way iska qaadanayaan. Musiibada iyo wahamka ummadeenni ku habsaday bay ka mid tahay foolxumada muuqaalada noocaan oo kale ah. Markay adduunyada gaaraan, ummadda Soomaaliyeed ciribxumada iyo foolxumada ay ku dhalin karto Ilaahay unbaa subxana watacaala qiyaasi kara. Ummadda caalamka o dhan baa nala yaaban, adduunkii o dhan baa nala yaaban. War tukahan cambaarta leh iyo adduunka Ilaahay o dhan subxaana watacaala usoo nacay, war maxaa adinka idin daba dhigay? Dadkii baa lala yaaban, adduunkii o dhan baa Soomaalida la yaaban. Waxaa leeyahay, war waxaan wixii adduunka looga kala cararayay oo laga yaacayay maysan ahayn? War Soomaalida maxaa ku dhacay? Gunaanadkii erayada uu isticmaalay maanta Netanyahu markuu ka hadlaya qadiyadda Somaliland, wuxuu ka soo xigtay, isagoon waxba ka bedelin, waa copy and paste, wuxuu ka soo xigtay madaxweynihii hore Ibraahim Maxamed Cigaal. Wuxuu sheegay Somaliland inay tahay dowlad dimuqraadiya oo dhexdhexaada oo islaamiya, Islaam dhexdhexaad. Waa adugu haddaad si kale aan kugu fasiro, waa Islaam ay nimankaani odayaasha raalli ka yihiin, Islaam ay raalli ka yihiin wey. Marka sidaas weeye buu yidhi. Dowladda la yidhaahdo Somaliland waxay ka duwan tahay buu yidhi Soomaalida kale. Soomaalida kale midna iyagu waxay aaminsan yihiin, suu sheegayo, qadiyad la yidhaahdo Soomaalinimo iyo islaamnimo, iyo inay bundhig u tahay ama saldhig ay u tahay nimanka inay kasoo horjeedaan.
Marka ereyadan ereye uu maskaxdiisa kala yimid maaha. Kuwa uu Koonfur ku weeraray oo uu leeyahay doorasha kama dhacdo sida Somaliland oo kale, argagixisaa ka jirta, waxaasoo dhan waa wax markaa asagu uu soo koobiyeystay oo uu paste gareeyey. Haddaba muuqaalka haddii aad halkan la soo gaartay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, mudane iyo marwo. Muuqaalka share gareeya oo like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.